Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, galab wanaagsan meel kaste oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada. Hawiyow, Hiraab uga haajira dalka Soomaaliya oo iska dhiiba, cadaaladna u doonta Burkina Faso iyo dhinaca dalkaasi Ruwanda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa ku tiraabay kelmadahani ay ka muuqdaan quusta iyo rajabeelka uu ka muujinayo heerka ay gaadhay cadaalad darrada ku salaysan qabyaaladda. Waa sidaa uu hadalka u dhigaye. Cali Cabdulaahi Cosoble waa mid ka mida la taliyayaasha ugu dhowaa ogaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyna waxaa malahayga uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waayihii u dambeeyeyna waxaa qayb uu ka ahaa oo weliba maalmihii lasoo dhaafay aynu arkaynay isaga oo aad ugu ololeynaya xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku doodayo inuu yahay xisbi cadaaladeed, xisbi midnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya, sinaanta iyo cadaaladduna ay biyo dhigeen. Haatan Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu ina leeyahay: "Hawiyow, Hawiyow, Hiraab uga haajira Soomaaliya." Ma garanayo yacni Hawiyaha kale uu la hadlayo hadduuba Hiraab dhinac u saaray oo yacni Hiraabkaba anigu waxaan u aqaanaa dabcan, yacni Hawiyaha waxaan u aqaanaa Hiraab. Isagu waa Xawaadlaan filaya moojide. Xawaadle goortuu Hawiye noqday waa ka cudur daaranaya haddii yacni aan khaldanahay, laakiin waxaan moodayay si kale inay yihiin. Waxay dooniba ha noqoto, u daa Hawiye, raallina ha ahaadaan Hawiyahoodana, maxaan ku idhahdaa, Allaha u macaaneeye. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu soo qaadanayaa waxyaabo fara badan, tusaalayaal buu soo qaadanayaa habka loo qaybsado nidaamka dawliga ah ee awood qaybsiga ku salaysan, dhaqaalaha, mashaariicda, kontoraadyada ama yacni maxaanku idhahdaa qandaraasyada ay dowladdu bixiso, darajooyinka ay dowladdu bixiso, shaqaalaha dowladdu ay qorato, waxaasoo dhan buu soo qaadanayaa. Waxa uu ku leeyahay Hawiyihii marka labuu noqday, Hiraab iyo adaris buu noqday. Maadaama Hiraab wax walba ay isku koobeen, waxa uu leeyahay inteenna kale waa inaynu haajiraa oo aynu ka dhacnaa halkaa iyo Ibraahim Taroore iyo ninka la yidhaahdo Paul Kagame, maadaama iyaga cadaalad lagu sheegay, waa inaynu halkaa u hayaanaa. Waxaa sidoo kale uu muujinayaa quusta iyo rajabeelka kooxda Xasan Sheekh ay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed maanta badeen, oo kuwii dad ugu xigay ee qabyaaladda iyo caadifadda ku taageerayay ee Cali Cabdulaahi Cosoble uu safka hore kaga jiray inay arkeen iyaga oo meel cidlaa taagan. Marka aanu ka hadlayno Xasan Sheekh iyo kooxdiisu, ma aha qolo, ma aha qabiil, mana aha qoys, ee waa koox qowlaysata ah, maafiya ah, budhcad ah, dhiigmiirata ah, danley ah, aan lahayn haba yaraate ee wax damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed waddaniyadii haynoo dambaysay. Haddaba Cali Cabdulaahi Cosoble oo ahaa kuwii ugu dhowaa marka qayladhaanta intaa la eg ay ka soo yeeshay, isaga oo weliba cod qabiil ku hadlay oo Hawiyaha aan Hiraabka ahayn ku hadlaya codkooda, uu leeyahay aan qaxno, xaggee joogtaa Soomaalidii kale? Maxaa u baytal aaqiba? Waxaan dhihi lahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, haddii Hawiyihii minority-ga ama others-ka aad ku tilmaantay aad tidhi anaa idin horkacayo Burkina Faso iyo waxaynu ka dhacaynaa Ruwanda, dee Soomaalidii kale xaggee kaga tagtay? Iyagana meel u tilmaan, meel uun u tilmaan oo farta ugu fiiq, mise waa ka xasdaysaa? Kolley wax unbaa maaragtay soo bixi doona insha Allahu tacaala, oo iyagana meel unbaa farta loogu fiiqi doonaa. Gelinkii dambe ama fiidnimadii hore ee habeenkii xalay ahaa ayaa uu Madaxweyne Cosoble boggiisa Facebooka ku baahiyey qoraalkan qayladhaanta ah ee muujinaya yacni dulmiga, cadaalad darrada, xumaanta, xiqdiga, xasadka.
ay ku caanbaxday kooxda Villa Soomaaliya fadhida oo aanay cidnaba waxba ugu oggolayn. Isagu qabiil buu ka dhigay Hiraab la yidhahdo, laakiin waxaan leeyahay xaasha, Hiraab waxba kama gelin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ee ha ku maxaabsanin. Waana ka raaligelinayaa beeshaa sharafta leh in magaceeda uu ninka madaxweynaha ahi soo qaato. Waxaanan leeyahay kooxdaasi cidna ma matasho, reer ma aha, ma uma dhowa, adaa kow ka ahaa, dad badan oo kalaa ku jira. Annagu tareenka meel dhexaanu kaga hadhnay, markii hore waa ku jiray, waana ka cudur daaranayaa yani wax allaale iyo wixii qadaf iyo taageero ahaa ee aan kooxdaas, maxaan ku idhahdaato, ku taageeray, anoo moodaya inay wixii markaa aan diidanaa dhaami doonaan, laakiin ka dar oo dibi dhal ayay noqotay. Aan u dhaadhaco madaxweyne Cosoble. Markaan soo qaadanayo warkiisa, dad badan baa laga yaabaa inay dhahaan, yani ninkan maxaa ka soo qaadanaysaa warkiisa? Kow, waa marka koowaade, waa la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca federaalka iyo wixii soo raaca. Dabcan mushaar ku qaata, inta badanna ah dadka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku kalsoon yahay, yacni difaacooda oo loo diro markii la rabo in dad la caayo. Marka waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waa siyaasi weyn oo caana, wanaag iyo xumaan wuxuu ku caanbaxay idinkaa sheegi doone ee, laakiin aad baa loo yaqaanaa, waana kaa madaxweynaha noqday. Waa la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh, waa siyaasi ruugcaddaa ah oo aynu ku ogeyn isagoo garab iyo gaashaanba u ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo bulsho dhan oo Soomaaliyeed yacni u aflagaadeeya Xasan Sheekh daraaddii, ugu gafa, ula soo fadhiista, mar walba u taagan. Warka uu maanta soo qoray, warkii ka horreeyey ee uu soo qoray ahaa mid uu ugu gafayo bulsho Soomaaliyeed. Marka markii uu kuwa wax ka sheegayey ee uu Xasan taageerayeyna waa sheegaynay, maanta oo uu isla Xasankii ka cabanayana waa sheegaynaa, sababtoo ah waa madaxweyne ummadeed ama madaxweyne ummad dhan soo xukumay oo soo maamulay, waa la taliyaha madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya. Ha u malaynin marka nin fudud, warkiisa waa la qaadanayaa oo waxa uu ka mid yahay yacni dadka taytallada kala duwan lagu qaadan karo qoraallada ay baahiyaan. Marka yacni ma aha inaan anigu iska soo qaadanayo kolley, ee bulshadoo dhanina waa ay soo qaadanaysa. Qoraalka uu horta baahiyey waa kaas, wuxuu ciwaan uga dhigay Hiraab wax la yidhaahdo, Hiraab buu uga dhigay. Waxaanu dadka barayaa sida uu inoo sheegay Hiraab waxa ay yihiin, waa sida isagu uu leeyahay, ma aha aniga. Waxaana uu yidhi, ma taqaan Hiraab? Ma taqaanaa muusa dhihin ee wuxuu yidhi, ma taqaan Hiraab? Calaamad su'aal buu geliyey, question mark. Waa uu sii socday oo waxa uu yacni u arkay inayna aqoonin dadka uu la hadlayo ee Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi, ma taqaanid ee ma ku baraa Hiraab? Yacni ma taqaan Hiraab? May, ma taqaanid Hiraab ee ma ku baraa Hiraab, oo aniga ayaa khabiir iyo maxaan ku idhahdaato xeel dheere si fiican u yaqaana ah, anaa ku barahaye ee marka iga dhegayso, ayaa uu yidhi. Okay, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ciwaankaas marka laga yimaado iyo inta yar ama su'aasha yar ee kooban ee uu isugu jawaabay, wuxuu yidhi, Hiraab waa kuwa qaybsada lacagta ka soo baxda qaadka. Yani Madaxweyne Xasan Sheekh buu u jeedaa. Hiraab buu yidhi, yani waa Xasan Sheekh, waa Mahad Salaad, waa maxaan ku idhahdaa to Liibaan hebelka, waa ki, yani waa la badan yahay oo yani nimankan ayuu Hiraab ka dhigayaa, waana kuwa Hiraab cunaha qabtay ee aakhiriya adduun baseejiyey. Wuxuu yidhi marka isaga oo yani raggaa u jeeda aan hadda magacyadooda sheegay, yani waa rag caana, rag badan oo kalea ku jira, waa wax la yaqaano, 30 jir 30 milyan haysta ku dar, wa kuwa mooji hadde inuu Fiqi ku biiray iyo in kale, laakiin waagii hore kumuuna jirin, waxaa lagu sheegayey adigu kuwaasaa lagu sheegay. Okay, wuxuu yidhi marka, Hiraabku waa kuwa qaybsada lacagta ka soo baxda qaadka, haddana waa kuwa qandaraasyada isku kooba oo aan cid kale koob shaaha ka dhadhamin.
Qaadkii wuxuu yidhi iyagaa qaatay oo qaybsaday wixii lacag ahaa ee ka soo xarootay. Yacni maalinkii waxaa ka soo xaroota qaadka lacag qiyaastii ilaa 60,000 ah, ilaa 60,000 yaa ka soo xaroota. Xarfaanta reer Jabuuti iyo hiraabka dabcan yaa kala goostuu ku leeyahay, annagu koob shaaha kama cabno. Dee adiga saddexdaada miyayna kugu filan iyo wixii dheeryahe kale? Waa see Cosoblow, ciyaarta nagadaa. Yacni adigu waa qaadataa mushaar, waxaan kale la kala goosanayo yacni docda haddaad ka geli karto ka gel, laakiin aad ha ugu maaragtay fogaanin. Marka hiraabku uu yidhi waa kuwa qaybsada lacagta ka soo baxda qaadka ee aan ahayn canshuur iyo maxaanku idhahdaa to qaad la iibiyey oo iyagu ay leeyihiin, lacagta baadda ah ee $5 ah ee dul saaran buu ka hadlaya. Waa kuwa haddana buu yidhi hiraabku qandaraasyada isku kooba ee aan cid kale haba yaraatee waxba uga taagin oo iyagu unkaa qaata. Iyagaa qandaraas ka bixiya, iyagaana qaata. Marka iyagaa dubta, iyagaana daangeysta. Okay, haddana aan kuu sii wada e buu yidhi, hiraabku waa kuwa xilalka isu magacaaba oo aan cid kale yacni xilalka u magacaabin. Halkaa waxaa iiga soo baxaya oo aan ka dhex arkaa oday Sanbalooshe ahaa oo maxaanku idhahdaa qool sagaara dhab inta lagu siiyey ilaa iyo hadda juq iyo jaaq lagama hayo, jaan iyo cidhib meelu dhigay. Inuu mar maxaanku idhaha goday iyo meelaha orod ku galay yaa la sheegayay oo uu ka daba tegey ninkii la dhihi jiray maxaanku idhahdaa to yacni Cali Jeyte Cismaan inuu ka daba tegey, inuuna dib u soo noqoninna waa filayaa oo orodkii lama oga meeluu ka dhacay, ma Suudaan buu galay, lama yaqaano. Waa uu sii waday oo waxa uu leeyahay hiraabku hee waa kuwa xilalka iyagu isku magacaaba oo aan cid kale haba yaraate eh u joojinin. Aan ku sii socda e buu yidhi, waa kuwa hiraabku derajada iyo dallacaadda iyagu un isa siiya oo aan cid kale haba yaraatee u taagin. Markhaatigii Ilaahay baan taana uga ahayo. Waxa uu u jeedaa oo uu burhka ku dhuftay waa generaalkii beleda ahaa ee maxaanku idhahdaa to 3000 ciidanka ah kala qaxay Aadan Yabaal ee Xaradheere orodka ku galay ee lasoo maxaanku idhahdaa to magangeliyey sidii gabadh aroosana loo soo gelbiyey meelahan Ceeldheere miyaa meelayowgaasu joogaa baan filayaa, oo maxaanku idhahdaa to cararkii uu cararay derajada sarreeye guuta ku helay. Ninkaasi meel askari lagu haya ma arag, xamaali buu ka ahaa maxaanku idhahdaa suuqbacaad, halkaasuu joogi jiray. Wuxuu noqday maxaanku qolada suuqa ilaalisa oo xamaaligii markuu ka dallacay. Markii dambena waxa uu noqday yacni xoogaagii maleeshiyadii beeshiisa ee suuqbacaad joogtay buu u noqday kaabe. Kadibna ciidanka ayaa la qoray oo waxaa la yidhi waa la qaramaynayaa xilligii Xasan Sheekh, waa la qarameeyey. Halkaasuu xidiga iyo adigu dabcan wax ka helay. Waagii dambena Farmaajo dadkii kusoo jeesaday buu qaybta ka ahaa ee aanu buunbuunin jirnay. Maanta isaga oo maxaanku idhahdaa meelahaa jooga yaa generaalnimo diyaarad loo saaray oo halkaa loogu xidhay. Marka Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle, halkaasi ayuu marka waxaynaga tusayaa. Wuxuu ku leeyahay hiraabku waa kuwa derajada iyo dallacaadda iyagu isa siiya ee aan cid kale u quudhin. Wuxuu yidhi isagoo sii wata warkiisa, hiraabku waa kuwa dhulka Xamar isu sharciyeeya, dadka kalena ka barakiciya. War Ilaahay ka cabso, dad badan oo hiraabaha ku baxay oo dhulkoodii iyo meelihii ay deganaayeen habeen barhkii loogu daatay taa kuguma raacsani. Waa uu sii watay oo waxa uu yidhi waa hiraabku waa kuwa deeqaha mas-uulka looga dhigay keligood qaybsada misena qaybsada buu yidhi. Waxaa la yidhi mas-uul baa ka tiina ummadda Soomaaliyeed u qaybiya, ayagii unbaa qaybsada oo cid kale rama rasuulullaahi kama aragta buu yidhi. Waa filayaa taasina inay sax tahay kugu maallay. Okay, waa sii wadayaa oo waxa uu u dhaadhacay hiraab mooyaane hawiyaha intiisii kale oo isagu uu hormuud u yahay ayuu u dhaadhacay, oo waxa uu yidhi hawiyihii kale haddaba haddii wax walba hiraab ay nama dhaafta dhaheen oo iyaga yacni igu tir oo iga tir ay taladoodii noqotay, hawiyihii kale maxaa u tala ah? Asaga ayaa dabcan taladii soo jeediyey, waana uu horkacayaa oo waxa uu yidhi waxaan kula talinayaa hawiyaha soo hadhay.
Inay u haajiraan ama u hijroodaan ama u qaxaan amaba ay u yaacaan Ruwanda iyo Burkina Faso oo ay cadaalad u raadsadaan Paul Kagame iyo Ibrahim Traore. Ibrahim Traore iyo Paul Kagame, labadaasi ayaa cadaalad inoogu dhow ee aynu halkaa ka cidgallo, ayaa yacni muhiimadda hadalkiisii ay noqotay. Soomaali buu markhaati gashaday. Soomaalida uu maanta Cali Cabdulaahi Cosoble markhaati gashanayo muuji hadda markhaati baa haya, waa kuu gelaynaaba. Waxa uu yidhi marka Soomaaliya ha ogaato inay laba Hawiye jiraan oo Hawiye aanu hal ahayn. Adigu meeshaad ka soo gashay bal noo sheeg. Labo inuu yahay Hawiye waa inay ogaadaan buu yidhi Soomaalida, oo waa kuwee? Waa Hiraab iyo Adaris, Hiraab iyo Adaris weeyaan buu yidhi. Waa inaad marka taa ogaataan oo aydaan, maxaan ku idhahdaa, nagu xisaabinin nimankaa. Waa filayaa dad badan oo Soomaaliyeed nuxurka iyo xigmadda uu xambaarsan yahay qoraalkan qotada dheer ee magaca beesha aynu, maxaan ku idhahdaa, ka dhammaan weyne kusoo celcelinay meesha uu socdo inaad fahanteen baan aad iyo aad u rajaynaya. Cali Cabdulaahi Cosoble shalay isagaa dad dulmayey, Xasan Sheekh dartii ayuu ku dulmayey dad Soomaaliya oo aan waxay taraan mooyaane waxyeello u geysanin. Xasan Sheekhii uu dadka u dulmayey ayuu maanta isagii ka eed sheeganayaa dabcan. Haa, waayo labadii dulmi waxaa la yidhi labadii sir u heshiisa saaq bay u colloobaan, labadii sir ku heshiisa saaq bay u colloobaan. Waa ka cudur daaranayaa hadalkaas, laakiin waa xaqiiqdu, waa sidaa. Xumaantii, naxligii, qubxigii iyo wixii aad dhuri jirtay ee Xasan kuusoo dhiibi jiray markaa way kula macaayeen, laakiin maanta markaad aragtay xaafaddii oo meel cidlaa taagan, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, hubkii iyo ciidankii iyo, maxaanku idhaahdaa, awooddii dowladnimadana uu Xamar dabada kula galo, uu yidhi halkanaan ku difaacanayaa, ayaad hadashay. Waxaa kuu fiicnayd ayr shilimaantaada inaad dhowrato, shilimaantaada inaad dhowrato ayaa kuu wanaagsanay. Waa aniga aragtida aan qabo, sababtoo ah dee cid kuu dhaantay inaadan helaynin baan filayaa, oo Soomaalida horay wixii kaaga tegey adaa meel cidla ah cadow ka abuurtay, adaa meel cidla cadow ka abuurtay. Cabdullaahi Sambalooshe ayaa sidan oo kale horay u yidhi oo hadalladii uu yidhi ee, maxaan ku idhahda, caan baxay waynu ogeyn. Maanta muxuu ka hayaa Cabdullaahi Sambalooshe? Taageeradii Xasan Sheekh, gafkii uu ku hadlayey, khaladaadkii waaweynaa ee uu warbaahinta la taagnaa ee uu meel walba kaga dhawaaqay. Adiga iyo maanta Cabdullaahi Sambalooshe waxaan filayaa natiijadii taageeradii Xasan Sheekh ee aad weliba dadku waa taageeri karaan qof, anigu waa maraan taageersanaaba jir, laakiin layskuma halwiyo. Idinku waa talax tagteen, waa fogaateen, haddana calaacal looma baahnayn. Anigu waa iska aamusi lahaa, anigu waa iska aamusi lahaa saa intaan u taageero oo aan wax badan u galo. Haddii kale dagaal weeradii mundiyaalaha intaan ku qaado yaa markii meel dhexe la marayo yaan bilaabi lahaa hadalka. Laakiin idinku dabaalxumadiiba hiriqaad ka bilowdeeno in yar oo dulmiya markaad aragteen hal qanjiidho ayaad qayliseen, taana waa laga fiicnaa. Calaa ayati xaal, guul baan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed. Adariskana waxaan leeyahay, war bal talada isku soo gaadha, ma dhowa Ruwanda iyo, maxaanku idhahdaa, iyo Burkina Faso, bal meelaha maaragtay kale waxa laga raadiyo oo talaha la isugu noqdo. Rag tala kama dhammaatee, yaan aad loo qaadanin talada Cosoble, sababtoo ah Cosoble hadduu qof tala keenahayo yahay isagay ka muuqan lahayd oo yacni ku socon lahaa. Wax badan inaanu ogeyna waa suuragal. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, wagala Xasan oo mar kale idinle galab wanaagsan, akhyaaray.